Waxaa garabkayga taagan Ruun oo ka mid ah dhallinyarada ee degmada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar. Maanta waxay ka qayb gashay shirka dhallinyarada Puntland oo maanta magaalada Garowe ka furmay. Waxaa loo garan og yahay qalanjada reer Cabdikamas. Soo dhawow Ruun, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable TV. Dareen ahaan maxay kaaga dhigan tahay inaad ka qayb geshid maanta shirkan?
Thank you, aad u mahadsan tahay iyo telefishinka Sahal Cable. Runtii aad buu u faraxsanahay maanta inaan shirkan kasoo qayb galo, waayo shirkan waa shirkii masiirka dhalinyarada Puntland oo dhan looga waramayay. Marka aad ugu faraxsanahay.
Maxaa la odhan karaa shirkan dhalinyarada Puntland uu kusoo kordhin karaa?
Runtii wuxuu kusoo kordhin karaa isdhexgal, dhalinyaradu inay hesho isdhexgal, sidoo kale in ay hesho dhiirigelin, amnigana waa waxa weeyaan ka qaybgal weyn buu ka qaadanaya, maadaama dhalinyaradii ay gobollo kale ka imaanayaan ayna isdhexgalayaan.
Maanta social media sawirkan kaa qaada aad u qabsaday, waxaa la yidhi da'dii dhalinyarada oo ka tagtay. Arrintaa maxaa kaga jawaabi lahayd?
Runtii wallahi dhalinyar asxaabteeda ay dacaayadeynaysa weeyaan, laakiin aniga weli dhalinyarada ku jira, waayo tiimka waxaa ku jira dhow 20 jirka.
Waa hagaag, weli waxaanu ku guda jirnaa tabinta shirweynaha dhalinyarada Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe. Waxaa garabkayga taagan Jacfar oo ka mid ah dhalinyarada reer Mudug. Jacfar oo kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable TV. Dareen ahaan maxay kaaga dhigantay inaad maanta ka qayb geshid shirka dhalinyarada Puntland, sagaalka gobol ee Puntland ka kooban tahay, oo maanta Garowe ka furmay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahal Cable TV, aad u mahadsantihiin. Runtii maanta halkan waxaa nooga furmay shir aad iyo aad muhiim u ah, dhalinyarada Puntlandna muhiim u ah. Waa shir lasaga kala keenay dhammaan dhalinyarada Puntland, gobolada Puntland, weliba degmooyin fogfog, meelo fogfog baa lasaga kala keenay. Runtii waa shir aad u qiimo badan. Ajandayaal ayaa lagu gorfeeyey. Waxaan ognahay dhalinyarada halkan suugta ilaa 200 oo dhalinyarada baa lasugu keenay. Degmo kasta iyo gobol kasta iyo oo Puntland ka tirsan dhallinyaradooda waxay leeyihiin xaalad gooni u ah iyo xaalad guud ee dhalinyarada ay ka sameyn yihiin. Intaba shirkan waxaa loogu talagalay in lagu gorfeeyo oo looga hadlo caqabadaha dhalinyarada, sida looga gudbi karo, waxa looga bixi karo, horumarada iyo dadaalada iyo adduunyada casriga ah, siday mataqaanaa kuwa xataa baadiyaha jooga siday mataqaanaa ay ula jaan qaadi lahaayeen. Runtii madaxweynaha Puntland ayaa inoo daahfuray oo ku dheeraaday, khudbad aad u dheer halkaa ka jeediyey, oo weliba uu ku xoojinaya nabad, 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 nabad uu ku xoojinaya. Dabcan Puntland waa dowlad weyn oo dhowr iyo 20 sano jirta. Haddana in maanta madaxweynaheedii oo horumar iyo dadaalo fara badan iyadoo la tigsanayo madaxweyne maanta uu ku celceliyo nabadda, waxa weeyaan iyadoo la rabay in dhinaca horumarka aad xoog loo saaro, horumarada iyo dadaalada waxaa sababi kara waa xaaladihii ka dhacay Boosaaso. Dhallinyaraduna ajandaha waxaa inoogu jira in yacni aanu arrinta Boosaaso aan xoojino nabadeeda. Waxaa la adeegsanayo oo ciidamada ah oo labada dhinac dowladday noqon lahayd, ciidamada BSF isla dowladda hadday noqon lahayd, yani waxa dagaalamaya waa dhalinyaro oo dhiigooda u daadanaya waa dhalinyaro. Yani colaadahaas waxa weeyaan hadda way istaageen, laakiin si loo xoojin lahaa nabadoodii inta dhimanna waxa weeyaan loo mataqaanaa horumar iyo nabad loogu dabaali lahaa. Marka runtii shir aad muhiim u ah shirka maanta.
Halkudhigga shirku, dhalinyaro, waxa weeye "Hankaaga waa himiladaada." Colaahdaasi maxay kaaga dhigan tahay, maxayse ka turjumaysaa?
Hankaaga waa himiladaada. Himilo waa horumar la tigsanayo weeyaan. Marka hankaagu hadduu yahay horumar aad tigsanaysid, horey baa u soconaysaa dabcan, oo waxa weeyaan waxaad noqonaysaa nin hana qaaday oo horumar tigsaday. Marka dhalinyarada waa gubaabin in dhalinyaradu ay horumarka, nabadda iyo mataqaanaa iyo isdhexgalka ay ka shaqeeyaan weeyaan. Marka dabcan waa halkudheg culus, miisaan leh, dhalinyarada lagu baraarujinayo laguna dhiirigelinayo.
Waxaa garabkayga taagan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dhalinyaradii ku soo baxday doorashadii saddexda degme ee Puntland ka dhacday oo qof iyo cod ku soo baxay. Waxauu ka tirsan yahay golaha deegaanka ee degmada Qardho. Maanta waxa uu ka qayb galay shirka dhalinyarada Puntland oo maanta magaalada Garowe ka furmay. Cabdiraxmaan, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable TV. Dareen ahaan maxay kaga dhiman tahay maanta shirka halka ka furmay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Ku dhawaahay telefishinka Horn Cable TV, Sahal Cable TV. Waan kaga mahad celinayaa waraysigiina. Runtii dareen ahaan qof walba oo dhalinyaro ah maanta wuxuu dareemayaa shirkan inuu muhiimad weyn u leeyahay, oo waxa weeyaan uu ahaa fursad ama jaanis dhalinyaradu ay aragtiyadooda ay ku soo bandhigi karto, kagana hadli kardho caqabadaha iyo waxyaabaha jira ka dhex jira dhalinyarada iyo sida xal looga gaari lahaa. Runtii waa bogaadinayaa Shirkan uu madaxweynuhu noo daafuray, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, runtii shirkan waxa waayaan wax weyn buu noo mudan yahay. Dareen ahaanna runtii aad baan ugu faraxsannahay. Anigu waxaan ka soo baxay xisbi mucaarada, ururka Cadaalad Sinaan.
Cabdiraxmaan waxa uu ka soo baxay ururada mucaaradka, gaar ahaan ururka loo yaqaano Sinaan iyo Cadaalad. Weli lama dooran golaha deegaanka, looma dooran gudoomiyaha golaha deegaanka. Gudoomiye, dhalinyaradu inay nidaamka dimuqraadiyadda ay qayb ka noqdaan, maxaa la odhan karaa way ka dhigan tahay?
Runtii dhalinyaradu mar walbana ku bogaadiyaa dhalinyarada oo inay ka mid noqdaan golaha deegaanka degmooyinka haray. Inaanan ka mid noqdaan dhalinyaradu door muhiim ayay u leedahay runtii, waayo waxay ku soo bandhigayaan aragtidooda, kartidooda, matalaadooda dhabta ay bulshadooda matali karaan. Sideeda qofka dhallinyarada wuxuu awooddiisa ogaadaa markuu isagu istijaabiyo, wuu ogaadaa awoodda dhallinyaradu isagay ku xiran tahay. Anigu waxaan aaminsanahay qofka dhallinyarada isagu inuu firfircooni sameeyo, uu qayb ka noqdo horumarka. Anigu waxa weeyaan awood baan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay runtii dadaal badan aan geliyey waan ku soo baxay, waanu ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado golaha deegaanka hadda la doortay ee codka shacabka. Waxaase farxad iya inaan ka mid ahay golayaashii golihii deegaanka ugu horreeyey ee abid lagu soo doorto waxa weeyaan cod shacbiyeed. Taasaa farxad waxa weeye gaaraya runtii. Anigii inta kaleo dhallinyarada soo wada baxay, kuwa kale oo degmooyinka 47-da degmada hore, waxaan rajeynaya insha Allah inay iyaguna sidaas lamid ah uga faa'iidaystaan oo qayb ka noqdaan insha Allah baan rajeynayaa. Aad baa umahadsantihiin.